أهل الذكر إن لا
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastaad joogtaanba, waxaan si toosa idinka salaameynaa TV-ga Africa qeybtiisa afraad ee luuqadda Soomaaliga, oo daawadayaal nooga barateen inaan hawada si toosa idinku soo marino. Caawada ay kamid tahay habeenada ay kamid tahay caawa cafwan iyo caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum, oo nooga barateen inaan hawada idiin soo marino barnaamijkii fataawada eena aalaaba ku marti qaadi jiray culimada Soomaaliyeed ee kala duwan. Inta badanna oo marti inoogu ahaan jiray Doctor Sheekh Cabdifataax Maxamed Barkhadleh. Caawo iyo barnaamijka fataawada. Daawadayaal, intaan barnaamijka sida tooska ugu jiro waxaad nagala soo xidhiiri kartaan telefoonka hoos ku qoran, insha Allahu tacaala, si aan su-aalihiina u gudbino sheekha, insha Allahu tacaala. Kadibna hadda waxaan gali doonaa su-aalihii naga soo gaadhay, nagu soo gaadhay barta internetka, gaar ahaan aaladda WhatsAppka. Daawadayaal, caawo iyo barnaamij cusub iyo Doctor Cabdifataax Maxamed Barkhadleh, ka bogasho wanaagsan. Doctor, aad baan kusoo dhaweynayaa. Ugu horeysta, haddii aan ku bilowno su-aalihii hore ee inaga soo gaadhay isbuucii hore ina soo gaadhay, waqtiguna inagaga dhammaaday xalqadii ugu dambeysay. Su-aashu waxay leedahay: Sheekh, aniga waalidkay ama ninkayga been ma u sheegi karaa aniga oo ka cabsanaya cadhadooda, inay cadhoodaan ama ay cadhoodaan?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai wa sayidi almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Beentu saddex arrimood ayay bannaan tahay. Marka koowaad, waxay bannaan tahay markii gaalada dagaal lagula jiro, alxarbu khudca, xilligaa beentu way bannaan tahay. Markuu qofku laba qof ama laba guruub ama laba qabiil oo dhib dhexdooda yaallo uu sulxi ridayo, heshiisiinayana, inuu war beena u kala sheego ayadna waa loo ogol yahay qofka. Oo masalan wuxuu dhahayaa ninkii hebel ahaa khayr buu kaa sheegayey, xumaanta dhexdiina tale inay shaytaan ay fitno tahay ayuu sheegayey, khaladka inuu asaguba leeyahay ayuu mataqaanaa farta ku fiiqayey, in dhexdiina heshiis dhaco ayuu jecel yahay iyo wixii lamidka ah. Qofkii kale markaa qalbigiisaa soo dhowaanaya, wuxuu diyaar u noqonayaa in uu qofkan heshiis la galo. Marka markuu sulxi noocaas oo kaleeta qofku uu u sheegaya beenta, isagoo ay ka tahay dadkan walaalaha ee muslimiinta aha, ama qof qof ha noqoto ama guruub guruub ha noqotee, inay isku soo dhowaadaan, markaasna qofka waa loo ogol yahay. Masalada saddexaad waxaa weeye in ninka uu xaaskiisa been u sheego ayada oo uu ka cabsanayo gurigiisu inuu burburo hadduu mowqifka asaga runta cabiro, ama cagsi inay marwadu saas si lamida yeesho, iyadana waa loo ogol yahay. Saddexdaa mawaaqif ayay shareecadu sheegtay. Marka tan u dambeysa dawaabid bay leedahay. Mid kasta waxay leedahay dawaabid ay qasab tahay in la caddeeyo. Laakiin ninku markuu xaaskiisa been u sheegayo, lama rabo inuu fii kulli maa haba wadaba wax kasta inuu been u sheego, looma baahno. Waxaa la rabaa mawaaqif xarija oo maaragtay soo waajahay inuu kaga gudbo oo marmar ah yaa rabaa. Laakiin inuu bahasha uu miiso wax loo baahan yahay ma aha. Muqaabilka inay marwadu ninkeeda beenun u sheegto ayadna arrin loo baahan yahay ma aha. Waxaa kaloo ayadna aynu sheegnay had xalaqa hore aan kusoo sheegnay, ilmaha caruurta oo maqlaysa inuu waalidku been isu sheego ayadna lama rabo, ama ninku xaaska ha u sheego ama xaasku odaygeeda ha u sheegtee, lama ogolo ayadana. Waalidka haddaan usoo gudubno, qofku waalidka been ma u sheegi karaa? Shareecada islaamku sideeda waxay ogoshahay waxaa la yidhaha tawriyada, inuu qofku uu raad gato ayaa la ogol yahay. Oo waataan tusaale usoo qaadanay hadda ka hor, markii udgoonaha caleyh afdal salaatu atamasin laga sheekeynay, markuu dagaal ku jiro, nabigu wuxuu dhihi jiray sala allahu caleyhi wasalam, asagoo raba inuu magaalo ku duulo ayuu magaalo kala wareysan jiray. Kadib dadku waxay u qaadan jireen taa uu wareysanayo inuu nabigu xaggeeda u socdo. Marka tawriya la dhahaayo, qofkii waxaa weye dadka fahankooda si kale arrintii si xaqiiqadu ahayd si aan ahayn u qaadsiiya weye. Masala nabigu waxaa lagu yihi yaa tihiino, naxnu min maa buu yihi sala allahu aleyh wasalam, biyaan ka ahaanay. Marka qofkii dad bini aadam o dhan dee biyo ayaa qof kasta biyaha laga abuuraa. Marka saas qofka haddii u raadgato waalidka waa la ogol yahay, laakiin been cad oo qayaxan in waalidka loo sheego lama ogolo.
Tusaale aan keenna marka, tusaaluhu fahamkuu soo dhaweeyaa. Tusaale ahaan, waalidkii ayaa mararka qaar waa adiga arko, gaar ahaan markii waalidku weynaado, qofka ilmahanay dhaleen waxay jecel yihiin inay kontaroolaan. Ilahay masalan faraj u furay, dhaqaaluu haystaa, maamada wiilkeedii ama aabbaha wiilkiisii buu jeebkiisuu qoyan yahay. Marka wuxuu dhihi, waraa waxa ha bixinin, hebel waxaa maxaad u siisay ayaa laga yaabaa inuu yidhaahdo. Markaasoo kaleete haddii uu qariyo oo uu ka qariyo inuu siiyey, maxaan ku dhahaye, qofkii uu wax siiyey, ama uu dhaho qof kale intuu ugu sii dhiibo oo uu dhaho anuu waxba ma siinin, isagoo ka wada gacanteeda waxba kama siinin, qof kalena ugu sii dhiibay iyo wixii lamid ahaa, saas si lamida u tooriyeysto waa loo ogolyahay.
Ninkan ulahaas
Cagsi daalika, qaar waxaa jira waalidka meeshuu kani oo diidan yahay inuu dhaqaalihii bixiyo, wax kasta soo bixi uun dhihi ilmihiisii, oo markii Ilaahay wax siiyo ilmihii wuxuu damci inuu dadka u qaybiyo wixii. Kaasoo kaleetana marar fara badan isagoo wixii haya dhaqaalahaan u haya, hadduu dhaho aabbo ama hooyo qofkan waxaa soo sii uu leeyahay hadda waxuma hayno, oo ka wada jeebka iguma jiro, ama akoon uu leeyahay oo mataqaanaa shirkad ku leeyahay ama banki, uu dhaho akoonkaygi hadda uu maran yahay oo waxaan ka soo qaadaa kuma jiro uu dhaho, iyo wax lamid aha, isagoon waalidka diidan inuu maaragtay dhaqaalihii uu bixi lahaa uu diido, ama kii uu lahaa bixinin ya uu diido, labadaa mid kasta noqoto saa u tooriyeysto waa la ogol yahay. Waxaa kaloo idna la ogol yahay waalidkii masalan arrin ayuu ilmihii amray, arrintaa ilmaha uu amray waalidku sibuu u arkaa, ilmuhuna si kale u arkaa. Fahamka waalidku wuxuusan gaadhsiisnayn oo ama bey-adii kusoo barbaaray ha noqoto, ama ha noqoto waxaan uusan cilmi u lahayn, ama ha noqoto wax uu qof kale ka maqla oo xaq u haysto iyo wax lamida, hadday soo waajahdo ilmaha oo waalidku ula yimaado, markaasoo kaleetana ilmaha waxaa loo ogol yahay inuu idna tooriya samaysto. Hadda magaalada tusaale usoo qaadno, hadda caqiidadii ka yar fogeyno, waxaa laga yaabaa aabbihii oo xanuunsanaya ama hooyadii oo xanuunsanaysa oo wiilkii dhakhtar u wado inuu dhaho istaago meel istoba oo calaamadii caseed ay hayso, kadibna aabbihii uu ku qaybo dhakhtar waan bukaaya, maxaad meesha la taaganta uu yidhaahdo, ama hooyadii ay dhahdo, leerkana ahayeen uusan la fahmi karin, uusan weligii usan leer arag. Marka ilmihii markaasoo kale waxaa loo ogol yahay inuu dhaho maxaan ku dhahaa dhib ayaa ina soo gaadhaya haddii ay arrintaas jirto, inuu si kale ugu sheego uu dhaho mataqaanaaye masalan gaarigaa ciladaysan, wuxuu noocaas oo kaleeta oo ilmihii uu waalidka ku raaligelinayo uu fahmi karo inuu mataqaana ugu gudbiyo risaaladii iyo siyaabaha wax lamid a.
fahmi karo
Laakiin been cad oo waalidka loola imanayo lama ogolo, ilaa fi waqti alkharif, markuu waalidku uu gaadho fi xilliga uu qofku caqli gabo, ardal cumri uu noqdo, ilmo ciyaal oo kaleeto uu noqdo oo sida caruurtoo kale u dhaqmayo, markaasoo kaleeto waxay leeyihiin waxaan macquul ahayn buu kaa codsanayaa.
catatabka.
Haddii aad jawaabtii oo sax ahayd siisana waxaa laga yaabaa inuu balaaya ka dhacdo ama gurigaba iskaga cararo ama la waayo ama uu adig ku dilo baa dhici karta. Waxaa kaloo idna jirta xaalad masalan u baahan in waqti munaasaba lagu simo, geeri oo kaleete qofku aada u jecel yahay haddii loo sheego oo laga yaabo in isaguba ama khatar galo ama cudurro uu qabo cudurradaas ku kacaan, in si munaasaba oo warka lagu soo gaadhsiiyo lagu simo oo kaleete, hal marun lagula soo boodsiin ninkii hebel ahaa ama wiilkaagii hebel ahaa wuu dhintay aan lagu dhihin, qaab kale oo maaragtay yaro degan oo waana ka horeyso oo jawigiisu uu munaasab yahay oo haddii la doono dhakhtaru ka ag dhow yahayo iyo wax lamida in warka lagu gaadhsiiyo oo la ilaaliyo muraacaadka warka uu ku gaadhayo. Intaasoo dhan diintu cinaayo ayay siinaysaa, laakiin been qayaxan oo waalidka masalan lagu khayaamayo ama cadhadiisa iyo kontaroolkiisa lama ogolo. Wallahu aclam.
Aad ayaa mahadsan tahay doctor, ilahi ku barakeeyo. Su-aasha labaad waxay leedahay oo ka tirsan su-aalihii aan isbuucii hore inaga dhama aan waqtiga u weynay, waxay leedahay: sheekh, waxaan dhegeystay sheekh banaynaya heesta, gaar ahaan tan muusigadu la socoto, wuxuuna yidhi bay tidhi, anigu ma ihi culimada diiday oo xarintay heesta ma ihi, saas darteed waxaad og tahay bay tihi dad fara badan. Telefoonkan qabanaya kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Waana kusoo dhawo barnaamijka.
Waxaan ku weydiinayaa Shafi. Hello.
Walaal, waan ku maqlaya. Cafwan, waan ka xumahay. Adoo og, inakoo og bay tiri dhibaatada ay ku hayso gabdhaha Soomaaliyeed heestu, marka maxay tahay mowqifka iyo heesta ninka Dhib intee leeg bay soo gaadhsiinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed ninkaa baneeyey heesta?
Horta gabdhaha keliya ma aho oo wiilashuna dee heestu dhib badan bay ku haysaa, dhib badanna way soo gaadhsiinaysaa. Marka mushkiladu labadaba way wada camimtay. Marka koowaad, dadka muslimiinta ahaa waxaa habboon, yacni qof naadira hadal uu yidhi ama qowl shaada oo qof yidhi ama qof diintiisii iyo akhlaaqdiisiiba aan war loo haynin hadal uu yidhi diin ma noqonayo. Yacni qowl culimo oo la ictimaadi karo oo la dhahaya nin sheekhaasaa yidhina ma aha. Walaysa kullu man taqawala sheekhan, qof kastoo hadal dhahaa sheekh noqon maayo. Marka qofkii hadal yidhaahda gef ah, asaga unbaa yustataab, asagaa inuu toobad keena laga codsanayaa, Ilaahayna subxaanahu watacaala usoo laabto. Maalmihii u dambeeyey iyo bilihii u dambeeyeyna hadalka qofka ay walaashu sheegaysa ee Soomaaliga ahaa, heestu way bannaan tahay yidhi, bal ee Qur-aan kusoo arooriyey oo Qur-aan macnihiisii uu bedeli rabo kusoo arooriyey. Wasaale iclaamka Soomaalidu aada ayay u qaadaa dhigeen, bulshada Soomaaliduna aada bay arrinka ayay uga wada hadashay, culimo iyo caamaba. Arrinkaasu markii xaqiiqadiisa laga hadlayo waa arrin aan sax ahayn. Heestu markii ay hadal tahay ama qoraal tahay ama dhawaq ay tahay, laba mid un weeye: inuu hadal fiican qofkan uu ku dhawaaqayo.
Telefoonkaan ka qabtay doctor, adoo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Walaa kusoo dhow barnaamijka.
Aad baan ugu dhawa barnaamijka, aad baan idin salaamaya adiga sheekhaba iyo gaar ahaan Africa TV, aad baan walaalayaal idin salaamaya.
Waan kaa qaadnay walaal, aad baan kaaga qaadnay.
Sheekha walaal, in kasta oo masalooyin badan aan rabay, laakiin hataa waxaa waxaan rabaa inaan laba masalo weydiiyo bes.
Waan fahmay.
Labadaa masalo, masalada ugu horeysa waxa weeye nin baa walaal furay xaaskiisii, shardina ku xiran.
Shardi buu ku xidhay?
A.
Waan fahmay.
Heestii eeg sheeku ka hadlay markii dhaweyto kole uu yidhi heestaa inaanan daawanayn masalan ayuu yidhi, naagti ku ayuu ku furay.
Yacni heestaa haddii aad daawato waan ku furi.
May, inaanan daawanayn heesaha kale masalan video kale.
Hay.
Midi waa taa, waa masalada u horeysa. Midda kale ee labaad, wuxuu uu yidhi gabadhiisa kolley iyo dhex martay sheeko, sheekadii waxay gabadha malaha meel inay tagto.
Inay?
Inay meel tagto, magaalo kale.
Waan fahmay.
Wuxuu ku yidhi magaalada iyo magaalada haddaad tagto waad iga furan tahay.
Waan fahmay.
Waa 2 bilood oo isku xigta marka.
Waan fahmay.
Marka mid waa masalada sheekha, khayr Allah idin siiyo adiga sheekhaba, aad baan idin salaamaya, asalaamu calaykum. Su-aal kalena waa su-aalaya.
Waan fahmay.
Su-aasha kale weeye waa sheekh allow, Sacuudi Arabiyaanu joognaa, dad muqiimiin oo deganna waan leenahay, dad muqiimiin aan lahayna waan leenahay.
Waan fahmay.
Waanu isguursanaa, guur baanu kala damanaa, gabadh iyo wiilkii iskuma dhawo, ninkii sheekha ahaa gabadhii kuma dhawo, meelo kale jooga, waxaa laga yaaba weligii inuu joogo Africa oo kale ama America oo kale ama meel kaleba.
Waan fahmay.
Shuruudihii loo baahnaa teleefonkan haddii ninka afarta qof baa lasuu keenay ama shantii qof iyo shuruudadii iyo weligii iyo intii oo dhan, halkaa inuu noo cadeeyo sheekh rabnaa, khayr Allah siiyo.
Halkaa inuu hee?
Inuu noo cadeeyo.
Aad baad umahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaal.
Waad fahamta, waad fahmaysaa waan filaya.
Ha, yacni waalidkii iyo way kala fog yihiin, gabdhihiina waa isla joogtaan, marka sidii la isu doonan lahaa.
May, waxaa laga yaaba wiilkii gabadhii inay wada joogin, sheekha xitaa meeri inuuna joogin, kii shaahidkaa inuuna joogin, intuba wada joogaan, laakin telefon baa lagu wada joogaa iska kale.
Intaba telefon baa lagu xiriiriyey.
Ha, ma baxayaa waxbaa si ka noqonaya.
Waayo walaal, mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay.
Jazakum Allahu khayr, Allah yaxfadakum insha Allah.
Wallahi ba aad baa mahadsan tahay. Waayahay, heestu waxay u qaybsan tahay labo: hadal fiican iyo hadal markaa baad waday.
Hadalkan hore Midhaha hore intaan magaca heeseed aysan qaadan ayaa la eegayaa.
Midhaha.
Hadalku hadduu hadal fiican yahay waa hadal fiican, hadduu hadal xun yahayna waa hadal xun. Hadalka fiican ee heesta midhaheeda ahaa wuu banaanaan, hadalka xun ee heesta midhaheedihina ma banaano. Hadalkii xumaa.
Haddii muusig lagu daro, laba xaaraatimood baa iskugu tegay. Oo marka hore hadal xun buu ahaa, markii muusig lagu darana xurmo labaad buu qaatay. Hadalka fiican haddii muusig lagu darana waa xaaraan, oo muusigaa xaaraan ka dhigay. Labadoodii oo wada socda, midkuu doonaba ha noqdee, isagoo hadalkii xumaa, heesuu saasay u badan yihiin oo 99% waa hadal xun, oo ma jiro hadda nin inoogu heeso intuu muusig soo qaato salaada subaxa loo kaco, ma jiro. Weliba maqash?
Ma
Ma jiro. Marka 99% waa hadal xun. Hadalkii xumaa waxaa lagu daray muusig, haddana muusigii waxaa lagu sii daray gabadh qaawan oo dadkii soo hortaagan. Berigii hore meel yaroo hawl oo 100 qof imanaysa ama dhowr boqol oo qof baa laisugu balabi jiray. Haddana shaasho cid kasta daawanaysa, sida inaga laynoo daawanayo kaleeto, Caalamkii o dhan iyo isruxaysaa.
caalamka o dhan.
Marka saddexdaas markay iskugu timaado, waxaa laga yaabaa hadda gabadhu meeshay u joogtay gabadhaa qaawan ayay usii jeedaan u malayn, laakiin wiilkii hadalkii xumaana wuu la leeyahay, muusigiina wuu la garaacanaya, dadkiina wuu la soo hor istaagay, intii wuu la wadaagay.
intaba
Arrimahaasoo dhan dhankaaba laga eego waa xaaraan, binasli qur'aan bay xaaraan ku tahay. Man yashtari lahwa alxadiid liyudila can sabiili illah. Ibnu Mascuud radia allahu canhu wuxuu ku fasiray oo wada garayna cilmigiisa, rasuulkuna caleyhi afdal salaatu atama tasliim markuu lahaa qur-aanka ha laga qaato, wuxuu ku bilaabay saxaabadii qur-aanka ha laga barto Ibnu Mucabdin oo Ibnu Mascuud, Cabdillahi ibn Mascuud radia allahu canhu. Ibnu Mascuud oo fadligaa lahaa oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam uu dardaarmay in qur-aanka laga barto, wuxuu ku fasiray inay heesta tahay. Mufasiriin kaleoo fara badaanna way la qabaan. Udgoonuhu caleyhi afdal salaatu atam xadiis saxiix Bukhaari ku yaala, arrimaha ummadda dib kaga iman doona wuxuu ku daray iyo qoom waxaa iman doona xalaashanaya heesta buu yihi muusiga. Marka yani inay iman doonaan dad xalaalaysanaya nabigaaba inoo sii sheegay sala allahu aleyh wasalam, oo arrin cusub ma aha. Maanta dad xalaalaysanaya haddii la maqlo oo heestu way bannaan tahay, horaa laynoogu sii sheegay, laynooga sii digay oo nabigaa sii sheegay sala allahu aleyh wasalam. Su-aasha kale muhiimkii waxay tahay oo laga yaabo inuu qof kasta uu caqligiisa ku garanayo, weli qofka heesaa ah haddana qur-aan akhris badan ma aragteen, ma maqasheen? Qof heesta aada u dhegeysta oo masaajidda Ilaahay ku taxan
ma aragteen?
Ma aragteen?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Asalaam walaalo, sheekh waxaan weydiinaya.
Haa walaal, kusoo dhowow.
Magaalada aan joognayn ku noolnahay arday waxaa jira.
Arday
jaamacadday wax ku akristaano.
Jaamacadda arday ku akhrisaan.
Markaa dee markay salaadu gaadho miisaskay ku dul tukadaan. Ma walaal de maxay culimada iyo diinta wax ka qabtaa?
Yani markay salaada gaadho xagay ku tukadaan?
Ayay miiska dushiisa ku tukadaan.
Miiska korkiisa. Yani miiskii ay wax ku qoranayeen ay buug dul dhigeen ay ku kor tukanayaan.
Ayay intay dul koraan ku dul tukanayaan. Markaa maxaa laga qabaa?
Marka maxay shareecadu ka qabtaa?
Marka maxay dee diinta qabtaa?
Iyagoo taagan bay ku tukanayaan.
Ma iyagoo taagan mise iyagoo fadhiya?
Iyo kuwa taagan.
Aad waa mahadsanta.
Yani macallinkaa baxay.
Waxaan su-aalkana waan qabaa. Su-aalkana waan qabaa.
Haa, ta kala soo daa.
Walaal, barashada qur-aanku waa ahmiyad intee leeg bay leedahay?
Barashada qur-aanku
Ahmiyad intee leeg bay leedahay?
Ahmiyad intee leeg bay leedahay?
Waayo walaal, waan ku salaam, waan salaam adiyo sheekhada.
Aad baa umahadsanta, jawaabta waad ka maqlay TV-ga insha Allah.
Waayo, waan ku daawanaya insha Allah.
Waay doctor, nin qur-aan akhris badan ama masaajida gal badan oo haddana muusiga akhriya,
muusiga dhegeysta ama asaguba garaaca ma jiro. Marka Ibnu Qayim raximah allahu tacaala qoxlaayaha khatarta uu leeyahy waxaa kamid ah, wuxuu tiriyaa had iyo jeer laba shay oon qalbi ku kulmin. Waxaa kamid ah yani khayrkii iyo qur-aan jacaylkii iyo xadiis jacaylkii iyo salaad jacaylkii iyo khayr jacaylkii iyo hees jacayl qalbiga kuma kulmaan. Qofku marka inuu saa u ogaado, marka qofkaa lagu fitneeyey inuu heesta jeclaado waa muslim oo ma dhihin waa gaal. Kaa heesayaa waa muslim oo qowlkaa laga digtoonaaday weeye, gaal ma aha, waa muslim, laakiin waa qof dembi ku jira, waa qof macsiyo ku jira, waa qof loo baahan yahay in la ilahay usoo laabo, ilahay u toobadkeen, ee in xumaantiisii iyo fuxshigiisii iyo mataqaanaa dembigii uu ku jiray maxaan ku dhahaa loo baneeyo ama loo macaaneeyo ama loo qurxiyo iyadoo diinta ilaah lagu tumanayaa sax ma aha. Anu ma jecla halkan mimbarkan inaan ka sheegno iyo mid kale toona qof magicii, laakiin Soomaalidu qofka ay wada ogyihiin hadda u dambeeyey ee mushkiladaha buunbuuminayey, qofkaasna usluubkii xataa qaar ka horreeyey oo yidhi heesta waa la ogol yahay, usluubkii u tarxinayo usluub aada uga fog ayuu u tarxiyey oo u keenay. Maxaa dadkaa kale waxay lahaayeen Haddii yacni qofkii oo daalan uu nashaad ka yar helayay iyo wax noocaasay dhihi jireen, waxay la tahay in layska ogolaan kara iyo ayay dhihi jireen. Laakiin asagu inuu qur-aanba ku dul akriyo ayuu keenay, oo qur-aan macnihiisu inuu rogo uu rabo, taasuna sax ma aha. Ilaahina subxaana watacaala nin fiican buu ahaan jiray intaan ka ogahay, ha u soo celiyey iimaankiisii, annagana ha nagu sugo, wallahu aclam.
Doctor, aad baa mahadsan tahay. Su-aashu waxay leedahay walaalkeen Sacuudi Carabiya nagala soo hadlay, wuxuu yihi nin baa ku shardiyey islaantiisii haddii ay meeshaa aadda, mathalan haddii magaaladaa tagto ama haddii ay waxaa dhegeysato waad furan tahay. Marka gabadhaasay u furan tahay, maxaa qiil?
Ha, mas'alada talaaqu haddii la tacliiqiyo oo wax lagu xidho, waxaa lagu xidhay hadduu suu ahaa u fulo, gabadhu way furmaysaa. Yacni masalan farqi waxaa u dhexeeya hadduu yidhaahdo guriga haddaad ka baxdo waan ku furi doonaa, iyo hadduu dhaho guriga haddaad ka baxdo waad furan tahay, farqi baa udhexeeya. Hadduu yidhaahdo masalan uu shardi ku xidho, yidhaahdo haddaad heestaa dhegeysato waan ku furi doonaa, weli asagaa go-aankii haysta oo markay dhegeysato kadib weli waxbuu iskula hadhay oo markaasuu furi aan wudayn, oo taasoo kale waa tahdiid, uu ku cabsiinaya. Lakiin hadduu haddaad dhegeysataba waad furan tahay, waxaa weeye, ama haddaad guriga ka baxdo waad furan tahay, ama magaalo hebla haddaad tagto waad furan tahay, furniinku wuu dhacayaa, furniinku wuu dhacayaa.
waad furan tahay,
Tan dhegeysiga ayay qaarkood waxlaayaha waxaa jira masalan tajzi'a gala. Dhegeysi muxuu qofkani ka waday, isaga dib loo weydiin karo. Dhegeysi wuxuu ka waday, tusaale ahaan wuxuu dhihi karaa waxaan ka waday inay si caadiya u dhegeysato oo qasad ahaa iyo wax lamida, laakiin iyadoo meel mar dhegteeda ku dha yar dhigtay kabaan wadin hadduu dhaho, isagaa dib loo weydiin karaa.
sarax
Waxlaga qaara tajzi'a ma aqbalayaan. Magaalay degan yihiin, masalan Burcay degan yihiin, kadibna wuxuu yihi haddaad tagto Jigjiga waad iga furan tahay. Jabuuti bay degan yihiin, haddaad Cali Sabiix tagto waad furan tahay buuri. Marka saasoo kaleeto haddii arrintu ku timaado waa macno ka bedelan yacni. Marka haddii uu shardigu saa u xidhan yahay sidiina uu u fulo, guriga albaabkiisa sare ee ugu dambeeya haddaad ka baxdo oo qoraxdooda taagan lagu arko waad furan tahay buuri, ama waddada, furniinku wuu dhacayaa. Laakiin haddii uu saa ahayn oo yidhaahdo haddaad ka baxdo waan ku furi doonaa, furniin ma dhacayo, wayna caddahaan u malaynayaa. Hal dalqa un baana dhacaysa. Hadduu dhaho haddaad baxdo waad furan tahay hadduu yidhaahdo, dalqadun baa dhacaysa. Marka haddii laba dalqood hore ugu sii furay dee wuu iska dhameeyey. Hadday tii u horreysa tahayna labaa hadhow wuu soo ceshan karaa, ama tii labaad ay tahay, wallahu aclam.
Aad ayaa mahadsan tahay. Su-aal kale wuxuu raacsaday, wuxuu yihi Sacuudi Arabiyan joognaa, culimo nooma dhowo, makhraati nooma dhowo, gabdhihii waa la keenay, intaba telefoon baa lagu xiriiriya, shareecada Islamka maxay ka qabtay?
Mas'alada xidhiidhka telefoonku wax dhiba ma laha asal ahaan. Yacni masalan gabadhii wiilka telefoon bay ku wada hadleen, way ku heshiiyeen, reerkoodii yaa loo gudbay, telefoon baana loogu gudbay, muwaafaqadii bay bixiyeen. Halkaa markay arrintu soo gaadho ayaa ama weliga gabadha weligeeda ah ayaa qof asaga la jooguu soo wakiilani, qof asaga la jooga yuu soo wakiilan, kadibna meherkii wuxuu ka dhici ninku meeshuu joogo, ama ninka gabadha rabaa baa wuxuu soo wakiilanayaa nin weliga la jooga, kadibna meherku wuxuu ka dhacayaa weligu meeshuu joogay.
soo wakiil
Gabadha ama midkood hala joogto ama meel saddexaad ha joogto. Suuradu way muuqataa waan umalayn. Yacni gabadhii iyo ninkii way heshiiyeen. Waxaan ka soo qaadaynaa asagu Riyaad buu joogaa, Sacuudiya ku taalla, gabadhiina Muqdishoay joogtaa, aabbihiina Khartuum buu joogaa. Saddexoodii halkaa kale jooga ayuu aabbihii la soo hadlay, gabadhiina way heshiiyeen. Aabbihii oo halkan joogu soo wakiila nin jooga halkan, halkan baa loogu meherini. Ama aabbihii oo halkan jooga ayaa nin Riyaad jooga wakiilanaya, kaasuu Riyaad ugu meherinaya. Bi hadihi suura ku dhacaysaa. Laakiin in la yidhaahdo khad jamaaci ha lasoo wada galo oo hebel hebel baa shaahida markhaati ah, ku kale oo jooga mataqaanaa Jiddana waa markhaati, mid Sanca joogana waa gabadha weligeedii, kii gabadha loo meherinaya Riyaad buu joogaa, suuradaas ma jirto. Waa suuro waxaa ku jira tadliis. Tadliiska waxaan ka wadnaa waxa dhow qarsoomi karaa soo bixi kara, waxa dhow qarsoomi kara yaa soo bixi kara.
soo bixi kara, yaa soo bixi
Maxaa yeelay ninka gabadha loo meheriyey nin la yaqaanuu soo wakiishay ma jiro. Ninkii gabadha aabbaha u ahaa uu wakiisho ninkii gabadha guursanaya la kulmayna ma jiro. Cod unbaa la maqlayay,
wuxuu oo dhan waa wada majhuul,
wixii oo dhan waa wada majhuul oo lasma wada garanayo. Dad is yaqaana oo iscod yaqaana oo isdhaqan yaqaana oo ismagac yaqaana hadday kulligood yihiin lafteeda ayuu tadliis soo geli karaa. Markaa sadu daraac baa loo baahan waa in baabkaa la iska duudo.
Laakiin in weliga meeshuu joogay ninku uu nin soo wakiisho meher ka dhaco ama cagsi la sameeyo, sharciga waxba kama qabo. Gabadhina hadday doonto goob saddexaad ay joogto, wallahu aclam.
Adiga mahadsan tahay doctor. Waxaan soo gaarnay qeybtii dambe ee barnaamijka. Qadar nasashaan gali doonaa daawar meesha meel kastoo joogtaaba qadar nasashaan galaynaa, kadibna waan isu soo laaban doonaa insha Allahu tacaala.
الذكر إن كنتم لا تعلمون.
وما هو إلا ذكر للعالمين. Nuun tareeban iyo miimta iyo tanwiinta markaan joogno, ya-du waxay ka tirsan tahay xuruuf alidqaam. Idqaamkuna laba qaybood buu lahaa, bigunna iyo bigayri gunna. Xuruufta kalena waxaa leeyahay xuruuf alistifaal. Xuruufulmad waa soo sheegnay, waa alif ay ka horeyso kordhig ama waaw oo reeban oo uu ka horeeyo godniin ama yaa reeban oo ay ka horeyso hoos dhig uu ka horeeyo. Walaalayaal, marka makhaarijtaas shanta ah ee caamka ah baa waxaa soo gudagala gudahooda, waxaa gala waa maxay? 28-ka, 29-ka xaraf gudahooda ayay dhacaan. Barashada Qur-aanka Kariimka ah aad uga barateen TV-ga Africa 4 xaruntiisa magaalada Khartuum.
وصدور تشتاق إلى القرآن وربك يشرحها يشرحها دفئا وشفاء، فيحسون الأرض سماء. طبتم يا أهل القرآن.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastoo daafaha adduunka ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkii fataawada ee uu martida igu ahaa Doctor Sheekh Cabdifataax Maxamed Barkhadle, oo ad uga barateen inaan hawada TV-ga Africa qeybtiisa afraad ee luuqadda Soomaaliga aan idiin soo marino isbuucii laba habeen iyo qeybtiisii labaad insha Allahu tacaala. U diyaar garooba doctor, mar labaad baan kusoo dhaweynaya. Walaalkii kale ee telefoonka soo galay wuxuu yidhi, kolkii aan ardayda wax baranayso, jaamacadaha ay baranayaan, ardayda qaar marka waqtiga salaadu gaadho waxay ku tukanayaan miiskay fuulayaan, miiskay ku dul tukanayaan. Marka maxay ka qabtaa shareecada Islaamka inuu miiskaa lagu dul tukado?
Sida muuqata, ardada ayada ahaa duruuf waxbarashada la xidhiidh ayaa haysa. Sidaan fahmi karo, salaadii oo ka tegeysa iyo inay fasax qaataan oo ay galaaskii ka baxaan oo salaadoodii ay soo gutaan oon loo ogolayn ayay darfi yar intay salaadu joogto oo uu macallin ku baxay macallinkeena soo bedelayo ayay ka dhex raadinayaan waqtiga ku tukadaan. Fii hadihi alxaala oo xaaladda ardadu ku jirto, mid labaad weeye wax lagu farxaa ka muuqdo inay dadaal jiro iyo murugo salaadoodii ay ka hayso. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr iyo sharaf iyo cilmi ha u siyaadiye baa iyadana ka muuqata. Cilmigii iyo maaragtay ay baranayeen oo cilmi maadiya u muuqda, ila cilmi shareeca haddii la dhiganayo masaajidda aada la dhihi lahaa soo tukade, ayadna oo laga yaabo inay bulshadii u baahan tahay, lagama yaabo ay u baahan tahay, ayaguna ay u baahan yihiin, ummadoodiina u baahan tahayna way baranayaan.
Intaa telefoonkaan qabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaa kusoo dhawo barnaamijka.
Waa soo dhawaay.
Su-aashaada.
Su-aashaan qaba waxaa weeye, waxaan walaal laba xaasaan lahay.
Yaa?
Laba xaasaan lahay, laba xaasaan lahay marka hore.
Laba xaas baad leedahay?
Haa, labada xaas markaa meel ma wada joogaan, ismana ogo.
Ismana oga, meel ma wada joogaan.
Haa, ismana ogo. Markaa mid biilkeeda umaan diraa oo aniguna Hargeysa ma iska jooga.
Waan faham.
Marka iyadna waxay joogtaa Etoobiya, markaa taa Etoobiya joogtaa biilkeedaan u diraa.
Ta Etoobiya joogtaad la jirtaa?
Ha, markaa ta Etoobiya joogta biilkeeda baan u diraa, laakiin mid kale ayaan iska meersaday Hargeysa.
Waan faham.
Marka dee ismana oga laba tii dambe Hargeysana markaa Wan qaadiga ayaabaan isku meersanay.
Maxaa isku mehersateen?
Qaadinta i yeeriye xaafadda waalidka weligeedu muuna ogeyn weligeedu.
Qaadigaas kala mahriib.
Waan fahmay.
Marka dee inana kabacdi inaan sii daayaan rabaa, iyadna way diidan tahay inay iga qabto warqad.
Su-aashaada marka maxay tahay?
Marka bal dee dembi intee waa ku jira macnihi muddo dembiga labada qof aan isugu inaan dee aan
Su-aasha maxay tahay dheh?
Su-aashu maxay tahay marka? Su-aashaada intaa waan fahnay, su-aashaada maxay tahay adna weydiinayso, sheekha weydiinayso?
Waxaan weydiiyey sheekha macnihi labada qof ee khiyaamay.
Yani ma inaad waxaad weydiinaysa Inay kala qarsoon yihiin, yani inay khayaano noqotaad ka cabsanaysaa?
inay kala qarsoon yihiin.
Haa, macnihi ma dembi bay igu tahay macnaha labada qof aan is ogeyn inaan kala khiyaamay?
Laba gabdhood inaada isu sheegin oo iyaku is ogeyn.
Haa, inaan is ogeyn dee kala khiyaamay labadooda inaan is ogeyn.
Gabadha kale ee Hargeysa joogto lacag biilkeed maa siisaa?
Tan kale.
Haa.
Wala tan kale waa siiyaa biilkeeda, laakiin isma ogo.
Aad baad umahadsan tahay, waan fahanay su-aasha, waan fahanay walaal.
Waa adiga.
Ardadii miis ku tukanaysay, marka ardayga noocaasa sidaa u dadaalaya ee miiska ku tukanaya, xaaladda ayada ah ee firaaqa uu helayo, miiskiina uu yahay miis weyn oo salaadiisa ku dulgudan karo, masalan miiska intuu hadda karo salaadiisa ku intuu qiblada usii jeedsado, waxaa weeye wax dhiba ma laha, way ku tukan karaan hadday salaad maqrib tahay iyo hadday mid duhur tahay, yacni salaad ka tegeysa hadday tahay, inta labadaasay u badan yihiin salaadaha lala ordo. Marka waxay salaadooda sidaa way ku tukan karaan, maadaama xaalad idiraariya ay ku jiraan, muasasadii waxbarashaduna aysan u ogolayn, cilmigiina aysan ka maarmin, salaadoodiina xilliga ay kusoo beegan tahay, waa loo ogol yahay, wallahu aclam.
Iyadoo su-aalo badan inoo yaalaan doctor, su-aasha kale walaalka raaciyo wuxuu yahay ahamiyadda in la barto Qur-aanka Kariimka maxay tahay?
Qur-aanka ahmiyadiisa aan wada garanaynaa iyo fadligiisa iyo ajirkiisa aan wada ognahay. Udgoonuhu caleyh afdal salaatu atama tasliim wuxuu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxaa idinku khayr badan ummadda maxamediyaaday ciddii qur-aanka barata haddana dadka sii barta. Marka qofku inuu qur-aanka barto wuxuu ku helayaa inuu ummadda qofka ugu khayr badan uu noqdo.
Telefoon baan qabanaya, raalli lahow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaa kusoo dhawo barnaamijka.
Walaa waan ku maqlaa.
Su-aashaada?
Su-aasheedu waxaa weeye walaal.
Haa. Walaa kusoo dhawo su-aashaada.
Waxaan ku weydiinayaa iminka qof
Waan fa qur-aankii baan marin.
Marka khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, qofka waxaa idinku khayr badan qur-aanka dadka bara, barta asagu marka hore, kadibna dadka bara diinta Ilaahay. Marka maadaama fadligaa leedahay, qur-aanku fadligaasuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala fadluhu calaa saa'iri khalqi, suu khalqigiisa makhluuqaadkiisa oo dhan uga fadli badan yahay ayuu kalaamkiisuna kalaam kasta uga fadli badan yahay. Marka qur-aankuna waa kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala, kalaamullahi weeye. Marka qof kasta inuu kalaamka Ilaahay barto waa muhiim, waxa weye fadli fara badan bay leedahay. Bal maxaan ku dhahaa, qaar waxaa jira waajiba oo intuu qofka cibaadada ku gudan lahaa, sida faatixada iyo qof kasta oo muslim waajib bay ku tahay inuu barto si uu tukado. Marka waxaa weye qur-aanku fadligaas iyo ahmiyadaasuu leeyahay, su-aal koobanna kagama jawaabi karo, wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal kusoo dhawo barnaamijka.
وعليكم السلام، وكل برنامج. وعليكم السلام ورحمة الله.
Su-aashaada?
Su-aasheeda waxay tahay
Waxaan kaa codsanayaa TV-ga codkaaga iyo codkanaga TV-ga ka baxaya isku mar ka baxaya TV-ga, adoo raalli ah walaal, codka iska gaabi.
Waayo horta Ilaaha umahad celinaa oo kheyrkan Ilaahay oo caaw isoo waafajiyey, taasaan horta umahad celinaa.
Soo su-aashaada.
Marka labaad sheekha waxaan weydiinaa, aniga meelaan ka shaqeeyaa, Meesha aan ka shaqeeyan xilliga salaada marki la gaaro, ninka wuxuu leeyahay macnaha salaada ma aadi kartid oo kale.
Meeshaan ka shaqeeyana?
Meelaan ka shaqeeyaa xilliga salaada marki la gaaro oo macnaha salaada duur oo kale marki la gaaro, wuxuu leeyahay salaada ma aadi kartid, bi wax laga xado adigan kaa rabaa.
Hay. Waan faham.
Marka meeshiina haddii aan ka tagay hadda meel ani ii muuqato ma jiraan. Marka maxaa sameeyaa? Salaada jameecana inaan ku digto waa rabaa. Ninkaana nin koleyto oo macnaha ilaah yaqaana ma ahan. Haddii wax laga xado adaan kuu heestaa oo dhahay salaada ani wax ma iga qusay.
Marka ninkuna kuuma ogola inaad meesha ka baxdo salaad aad jamaacada aaddo.
Haa, jamaacada inaan aado ma rabo, 24 saac in meesha la taagnaado rabaa.
Aad baa umahadsantay walaal, waa mahadsantay.
Mid labaadaan weydiina.
Soo daa.
Haddii aan mar weliba soomo oo anigoo dembi ka baqaayo, ma dhibaatay leedahay?
Haddii aan?
Haddii aan mar weliba soomo, macnaha maalin weliba camal ama maalin dhaaf haddaan soomo anigoo ka cabsana inaan dembi ku dhaco, inaan dembigaas uga badbaado haddii aan soomo.
Yani maalin dhaaf Ma dad
Maalin dhaaf haddaa u soomo dhib meel leedahay?
Maalin dhaaf haddaad u soonto soon sunno ah.
Haa, anigoo ka cabsanayo macnaha xamasha iyo waxyaaba noocaas oo kale iyo inaan sameeyo.
Aad baad umahadsantay walaal.
Inaan afkeyga u adkaado.
Waad mahadsantahay walaal. Doctor, inagoo su-aalihii telefoonka ee ku jira, su-aashu waxay leedahay: sheekh, laba gabdhood baan guursaday oon qabaa oo dad maxaan ahayn, waxaan isleeyahay ragga Soomaaliyeed rag fara badan baa yaa gabdhihii kala qariyay. Marka wuxuu ka cabsanaya, waa nin aada u dadaalaya, wuxuu ka cabsanayaa gabadhii mid baa og, mid Etoobiya degan tahay, midna Hargeysay degan tahay, Jigjiga iyo Hargeysay kala degan yihiin, ismana ogo. Marka is ogaanshaan lahaantaas dembi miyaa kasoo gaadhay?
Is ogaansho la-aanta asal ahaan wax dembiga ma laha. Yacni inay labadiisii xaas ayna warka ishaynin oo midna midda kale aysan ogeyn, wax dembiga asal ahaan ma laha, oo darfi mucayana isagoo ku jiro wuu qarin karaa, laakiin waqtiga inuu la dheeraado lama ogolo. Waa qodobka koobaad. Waxaa kaloo eedna la ogolay inaysan cidna ogoleyn ehelkiisa ah, eedna lama ogolo. Waxaa rabaa arrinka noocaas dad ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo qaraabadiisa kamid ah oo hadhow hadday tiisii timaado, ilaan wedkiibaa qoorteedna saarane, arrinkaa isaga gudbin karaa. Oo markii haddii intuu dhinto ay gabadhii dhahda ninkana ay qabay oo dhaxalkan wax ka rabaa, ama ay dhahdo ilmahan isagaan u dhalay ama uur baan leehay wax lamida, inay dad lagu kalsoon yahay oo ehelkiisa iyo qaraabadiisa kamid yihiin na waa inay og yihiin. Labadaasaa muhiima. Kadibna isaguna waqti kooban gudihii uu niyeysan yahay inuu arrintiisay ahayd uu ku sheego. Tusaale ahaan, ninku xaaskiisii baa uur leh, gabadh kale uu guursaday, xaaskiisaa uur kale wuxuu ka cabsanaya hadduu u sheego reerka kale uu sameeyey inuu dhib soo gaadho. Yacni meelaha keeni kara inuu qofkani sabab mucayana, xaaskiisa dhaqaalo fara badan bay ka haysay, wuxuu ka cabsanayaa xaaska kale hadduu u sheego inay hantidiiba dhacdo ayuu ka baqayaa, iyo wax lamidka ah. Arrimo noocaas asagoo ka baqaya hadduu u qariyo wax dhiba ma laha, laakiin waxaa la rabaa inuu dad ogaadaan si khalal iman kara hadhow ay u cilaajiyaan haddii masalan isagu geeriyoodo, iyo inuu qorshahaas isaga markuu ka baxo ee ku keenay inuu waxan qariyo, inuu hawsha si ahayd u sheego yaa laga rabaa. Wallahu aclam.
Walaalku wuxuu yidhi nin baan u shaqeeya, ninkaasina nin Ilaahay ka cabsanaya ma aha. Meeshaas inta badan meeshaasaan joogaa, salaada jamaacada inaan ku tukadana waan jeclahay, isaguna iima ogolo, maxaan sameeya?
Salaada jamaacada hadduusan ninkaa u shaqeeya ogolayn, hal heshiis ayuu ninka u keenayaa. Wuxuu leeyahay: niyo xilliga shaqada aan soo galo waxaan imanayaa nusu saac ka horeeya ama saacad ka horeeya xilliga shaqada. Masalan 8da subaxnimo shaqada soo gala ama 9ka subaxnimo, 8da subaxnimo aan soo gelayaa weli ama 7da subaxnimo aan soo gelayaa.
Saacad ka hor.
Saacad ka hor. Anigana xiliyaha salaada iyo ogolow. Hadda reer galbeedka oo kale dadka shirkadaha u shaqeeya iyo wadamada dee layska warhayo bedel bay codsadaan. Waqtigan waan kuu bedelayaa, nusu saac baan u baahnaha cibaadaadkayga ahaa, nusu saac baan xagga hore kaaga daraya ama xagga dambaan kaaga darayaa. Inuu saasoo kale kula heshiyo waa suurtagal, ama xagga hore ha kaga daro Ama dib ha kaga daro.
ama xagga dambe.
Labadaa hadduu ka waayo shaqo ka fiican oo ka khayr badan bu Ilahay siina uu ka daydayan. Intuu shaqadaa ka helayo ka fiican, maadaama biil loo baahan yahay oo duruufo jiri karaan oo laga yaaba noloshiisiba khatar gasho hadduu iskaga dhaqaaqo, inta ayada ahaa jamaacada macduur weeyaan, wuxuu ku tukanayaa meesha uu maaragtay ka shaqeeyo ayuu ku tukanayaa dhexdeeda.
Oo salaadiis halkaas iskaga tukanaya, jamaacadiina fadligeedii buu ku waayayaa, cudurdaarra wuu ku leeyahay. Wallahu aclam.
Aad ayaa mahadsan tahay. Su-aal labaad buu saa-iilku ina weydiiyey: haddii aan soomo, buu ihi, maalin dhaaf aan u soomo aniga oo ka cabsanaya dembiye kale inaan galo, rabana in la iigu dambi dhaafo, ma bannaan tahay?
Qofku inuu maalin dhaaf uu soomo waa meesha soonka ugu badana udgoonuhu caleyh afdal salaatu aatama, sida ummaddan u ogolaaday oo sooma nabiyullaahi Daawuud caleyhi salaam. Oo wuxuu leeyahay nabigu sala allahu aleyh wasalam: kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman. Maalina wuu soomi jiray, maalina waa furi jiray. Soonkaa ka badan ummadda looma ogolo, oo qofku yacni sanadkii wuxuu soomayaa muddo 6 bilood iyo Ramadaan lagu daray 7 bilood ku dhow buu soomayaa. Taas waa soonka ugu faraha badan ee addoomaha loo ogolyahay. Asaga waxaa laga yaabaa marka hadduu soonka noocaasa uu hadda bilaabo oo daa'imo, hadhow inuu gooyo waa laga fiican yahay, mana istimraariyana kuma wadi karo. Marka inuu iska soomo Isniinta iyo Khamiista ama 3 cosho bil kasta ayaa u fiican, maadaama qof shaqaalaha oo shaqeeyana uu yahay. Inuu maalina soomo maalina afuro dhib bay ku tahay, dib markuu ka jilcana way ku adkaa doontaa. Marka maalina ha maxaan ujeedaa 3 cisho oo bil kasta ah iyo Isniinta iyo Khamiista iyo wixii lamidka ha iska soomo, si hadhow culays aysan dib ugaga noqonin. Zamankan lagu jirana waxaa weeye waan wada garanaynaa, xilliyadii hore ayay dadka saalixiinta arrinkaas dhib ku noqon jiray, haddana way kasii daran tahay. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa ee su-aalihii ee isbuucii hore aan ka tagnay waxna aan ka sheegnay waxay leedahay: Sheekh, waxaan leeyahay gaadhi xamuula oon ku shaqaysto, gaarigaas zaka maa ku waajibta?
Culimadu raxmatullaahi calayhim fi lfiqhi alqadiim waxay isku khilaafsanaayeen beerta la kireynayo. Yani dhul buu ninku kireynayaa, qof baa beeranaya, raashinka ka soo baxa miyaa zake lagu leeyahay mise waxaa lagu yeelanayaa beertii asalkeedii? Jamhuuru ahlicilmi waxay qabaan, oo Shaaficiyadu kamid tahay, in raashinka keliya lagu leeyahay. Culimada qaar baa qaba in beertan lagu leeyahay, dhulka ninkii lahaana zake labadaba, sida Xanafiyadoo kaleeto. Min huna gaadhiga ninku markuu shaqaysanayo, asagiina uu u kiraysan yahay gaadhigu, lacagta gaadhiga kiradiisa kasoo gasha ayuu ninkani ururinayaa muddo sanad ah. Wuxuu uga baahan yahay uu ka cuni karaa. Markuu sanadku dhammaado, wixii uu hayo ayuu zakada ka bixin ee lacag ah. Gaadhigii hadduu shaqadiisii socoto oo weli uusan iibinin, zake laga jari maayo. Laakiin naftari sanad buu u shaqeeyey, $10,000 buu ka ururiyey. Gaadhigoo markii hore $20,000 uu siistayna uu gado 20 buu siiyey, asagiina 30kii oo laysku daray yuu sakada ka bixinaya. Waa fii xaalati uu gaadhiga gado. Laakiin hadduu lafihiisii joogo, haddana sanadka dambe wuxuu shaqeeyey zakadii laga sugayo, waxaa weeye gaadhiga lafihii zake lagama rabee, waxa uu shaqeeyey unbaa zake laga raba. Saasay jamhuur ahlicilmi qabaan, xoogna badan madhabkeenuna uu yahay. Wallahu aclam.
Aad ayaa mahadsan tahay. Wara gabadh Soomaaliyeed ba waxay leedahay: Sheekh, aniga oo indha kuulan ama aan maxay ahayday telefoonkaasaan qabanayna, kadibna su-aashaasaan usoo laabanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum.
Wala kusoo dhawo barnaamijka.
Waa walaal, waan nuful.
Haa, soo dawo su-aashaada, soo daa.
Waxa weye waxaan weydiinayaa sheekha.
Haa.
Ma la tukan karaa sunayaal fara badan marka la weyse qabo, macnihii habeenkii sunayaasha?
Yacni adoo weyse qaba salaad bar fara badan oo sunnaha ma tukan kartaa?
Haa.
Aad baa mahadsanta. Su-aal kale?
Intaas walaal.
Aad baa mahadsanta walaal. Saa-ilku haddii aan su-aashii hore kusii soconno, waxay tidhi: ama anoo indha kuulan ama make up ii marsan yahay. Dabcan make up waxaan umalayn waa meelaha la isku qurxiyo, waxyaalaha la marsado, ma weysaysan karaa mise intaan iska maydho baan weysaysanaya?
Weysada horta waa maydhi lafteedu. Marka haddii wuxuu wax fara badan uu yahay oo maydhiga weysada loogu talagalay waktigii loogu talagalay aan ku zuuleynin, tusaale ahaan weysada sida ugu fadliga badan waa 3 jeer wejiga in la maydho. Marka saddexdii jeer haddii la maydho wejiga, wixiiba laga lug bixi maayo, oo weli wejigii ayaa sibsib noqonaya oo wixii gabadhu ay marsatay unbaa weli ka soconaya. Haddii arrinku sidaa yahay, si gooniy wejiga u maydhan, kadib markii wejigeedii hubsatay inuu nadiif yahay ayay weysaysanaysaa. Hadduu wax fudud yahay, dhakuul oo kaleeta iska tahay oo maydhiga ugu horeeya ay ka labaadii ay ku tegeysana, weysadii 3 jeer ahayd Unbay weysaysanaysaa. Marka qeybta hore ee weysada ayaa mataqaanaa sii qaadaysa. Marka muhiimaddu waxaa weeye waxaana inuu maydhmo oo uu ku maydhmo biyo weysada ka horeeya ama biyaha ugu horeeya weysada. Markuu maydhmo kadibna weysadii maaragtay niyadeediina meeshii ay ku jirto oo niyadii weysaduna la helo. Laba niyo inay kala yeelato saan sheegnay ku xidhan tahay, oo inuu wixii maydhmayo uusan meydhmaynin keliya shardigaa un baa la rabaa in la helo. Haddii uusan meydhmaynin marka laba niyo ayay u kala saari, oo mid maydhihi iyo mid weyse ah. Hadduu wixii si fudud ku tegayana weysadii bay dhex geli kartaa. Wallahu aclam.
Aad mahadsan tahay, doctor. Su-aasha kale waxay leedahay, hal weyso anoo weyse qaba sunnayaal fara badan ma tukan karaa?
Qofku markuu soo weysaysto waa loo ogol yahay sunno inuu tukado, laba ragcadood oo sunno ayuu tukan karaa. Haddii salaad kaloo sunni ay taagan tahay, oo masalan barqankii duxadii oo kale aad joogta, ama waa habeen oo salaatuleyl baa taagan, ama rawaatib baa jirto, salaad farad ayaa soo haysa masalan duhurkii iyo wax lamid oo loo ogol yahay. Laakiin qofku mar kasta oo uu tahaaro qaato laba ragcadood oo sunno ah wuu tukan karaa. Mar kastood weysaysato laba ragcadood oo sunnatul wudu ah ka tuur, taasaa loo ogol yahay qofka. Laakiin ragcado kaloo fara badan oo maarata labadaa ka fara badan xilli salaadeedna aan la joogin, ama tu waajib ama tu sunno ah lama ogolo. Wallahu aclam.
Su-aal kale, waa barnaamij cusub baan umar anu kulley weli maana arag. Waxay leedahay gabadhu, waxaa jira cidiyo la samayso samaysa oo la gashado, oo maxay ahayd la gashado, marka cidiyahaasi ma xaaraanba?
Cidiyuhu marka koowaad shareecada islaamku waxay xadiday muddo mucayana in lagu guro, 40 beri. Udgoonaha caleyh afdal salaatu wasalaamu noo sheegay, fitradayna kamid tahay. Yacni 40 beri cidiyihii haddii la daayo wixii ka dambeeya dee waraabuu qofkii noqonaya, wasakhdina way hoosgeli. Marka in 40 beri wax ka yar lagu gooyo, ugu badnaan 40 beri cidiyihii lagu jaro ee shareecada islaamkuna amraysa, waa kuwii qof ka soo baxay. Marka kuwo kaloo la isku rakibo baabi awlaa lama ogolo. Taa waa qodob koobaad. Qodobka labaad wuxuu yahay qofkii ciddidii baa ka dhilantay oo ciddidii baa go'day, ciddi kalena way usoo bixi weyday, meeshiina xanuun bay ku haysaa, ama nabar buu ku noqotay, ama foolxumay ku noqotay. Fii xiiniha waa loo ogolyahay qofkii cididiisii qadarkeedii inuu ku samaysto oo gashado, waa loo ogolyahay. Halkaa mar baa loo ogolyahay, sidii ninkii sanka go-naaba loogu ogolaaday xilligii nabiga caleyh afdal salaatu atama tasliim inuu san dahaba samaysto. Sidii si lamida waxaa loogu ogolyahay ninkii cididiisu go-an tahay, foolxumana ay ku tahay ama cudur ku tahay, inuu halkii ciddi uu la-aa uu ciddi kale ku samaysto, hadday gabarh tahay iyo hadduu nin yahayba. Wixii intaa ka dambeeya o dhan qofka looma ogolo. Wixii intaa ka dambeeya qofka inuu ciddi samaysto aan daruuro ahayn looma ogolo, lacagna lagu bixinayo, takyiiru khalqillaahina aha, cidiya dhaadheera ah oo mataqaanaa foolxumo iyo kuwii laiska nahayey soo gelaya. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, ma jira sunnayaal ka horeeya ama ka dambeeya salaada casar?
Rawaatibta udgoonuhu caleyh afdal salaatu atam si fadliga faraha badan uu ku sheegay ee 12-ka ahaa oo hooyadeen Umu Xabiiba umulmuminiin radia allahu canhuma ay warinayso, udgoonuhu wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam, qofkii 12 ragcadood tukada maalin kasta iyo habeenkiisa beyt ayaa jannada looga dhisayaa 12-kaa ragcadood awgood. 12-kaa ragcadood ee rawaatibta ah ee fadliga faraha badan uu kusoo arooray waxaa weeye waa afar ragcadood oo duhur ka horeeya iyo laba ka dambeeya, halkaas waa lix. Labo maqrib ka dambeeya iyo labo cishaaya ka dambeeya waa 10. Laba fajriga ka horeeya, 12-ka wey 12-ka ragcadood ee fadliga badan. Waxa uu heliyey waxaa weeye markii fadligaa laga tago, rawaatibta laga tago, sunna mu'akadana ahaa afar casar ka horeeya iyo laba cishaaya ka horeeya ayaa weheliya, iyo laba maqrib ka horeeya, sideedaasaa weheliya. Idan afarta casar ka horeysa way jirtaa, laakiin kuma jiraan ragcadaha fadliga badan ee lagu sheegay in qofka loogu dhisayo guri jannada, kuma jiraan. Salaada casar dabadeed sunna ma jirto, qablahaa baa jirta oo kuwa fadliga badan aan ahayn, laakiin bacda alcasr ma jiraan wax sunna. Markuu qofku salaada casar ka baxo kadib waa inuu iska baxa un. Wallahu aclam.
Aad ayaa mahadsan tahay, doctor, aad ayaan kugu mahad celinaynaa barnaamijkii oo soo gaarnay gabagabadiisii iyo gunaanadkii. Waxaan rajeynaynaa inuu annaka Ilaahay kuwii ku anfac naga dhiga, adigana uu miisaanka xasanaadka kugu daro. Dawadale meel kastoo joogtaanba, sidaan hore u sheegnay, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkii Fataawada ood caawa si toosa ugala socoteen TV-ga Africa qeybtiisa afraad ee luuqadda Soomaaliga, oo uu marti igu ahaa adoctor Sheekh Cabdifataax Maxamed Barkhadleh. Anigoo Daahir Shaafina hawada TV-ga Africa TV ayaan Idiin soo marinaynay intii aan barnaamijkan barnaamij lamada isugu imanayna. Daawadayaal, waxaan rajeynayaa dadka telefoonka walaalaha noo soo diraya in ay TV-ga iska fogeeyaan markii ay nala soo hadlayaan, su-aashoodana ay horey u galaan si aan uga faa'iideysano waktigeena qiimaha badan intaan barnaamijkan barnaamij lamada isugu imanayno. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
أهل الذكر إن لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.